Shadii markii ay dhacday kadib barxadda waxaan kula kulmay xildhibaan Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada. Bal dareenkaaga maanta, xildhibaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantay. Dareenkaygu runtii aad buu wanaagsan yahay. Waxaa inoo qabsoomay kala fadhigii koowaad iyo fadhigii koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ee shanaad oo maanta oo ah 3da bisha 8aad 2021 ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Golahu maanta wuxuu maray dhaartiisii dastuuriga ahayd, kadibna wuxuu doortay shirguddoonkiisii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan oo sharaf le bay u dhacday, waa la isku kala gacan qaaday. Haddii aan dareenkayga gaarkaa kaaga warramo, waxaan dareemayaa farxad iyo culays labadaba. Waxaan ku faraxsanahay marka koowaad sida ay u dhacday doorashadu iyo fadhigu hawshaasi inoogu gebagabowday. Waxaa kaloo aan dareemayaa culays aan ka dareemaya dhaarta dastuurigeenna la mariyey oo ah wax adag. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhaartaa iyo xilkaa culuseenna fulayba noo fududeeyo oo nagu geliyo. Wabilaahi tawfiiq.
Xisbiga Kulmiyeed ka soo baxday maanta se doorashada qaybihii hore waxaad u codaysay mas-uul ka soo baxay xisbiga Waddani. Maxaa iska kaa bedelay aragtidaadii hore?
Aragtideeda xisbinimo wax alla wax iska bedelay ma jiro, laakiin waana la dhaariyey, waxaana lagu dhaariyey sida diinta islaamka iyo dalka Somaliland inaannu daacad u nahay. Halkii aan islahaa diinta iyo dalkay dani ugu jirtaa baanan u codeeyey oo ikhlaasa. Ilahayna saasaan la hortegay.
Waa mahadsantahay.